Jazaak Allah khayr, doctor, axsan Allahu ilayk. Saa'il ayaa wuxuu leeyahay, waxaan lacag ka qaataa bangi dadka lacagaha amaaya, walow uusan bangigu islaami ahayn. Marka tusaale ahaan waxaan ka qaataa 400, marka celinayona lacagtaas waxaan celiyaa intaa amaahday in ka badan. Marka maxay saameyn ku yeelan kartaa noloshayda xukun ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaa waxaan amaahdaa lacag mid ka badanna waan ku gudaa, waa ribadii cuslayd. Ribadu waa laba nooc: riba alquruud oo ta kitaabku uu sheegay ah, xala allaahu albeyca wa xarama ariba, iyo ribadan buyuucda gasho oo axaadiistaa tilmaantay. Marka tan uu sheegay waa tii deymaha, shay walbana way gashaan, shay walba, dhar, lacag, raashin, wax walba wixii la kala amaahdo intii unbaa lagu guday, lama ogol in laga badiyo. Waana ribada bunuugtan ribowiga ah ay ku dhaqmaan. Waa farqiga weyn ee u dhexeeya bangiga islaamiga iyo bangiga ribowiga ah. Bangiga islaamiga lacag intuu bixiya lacag siyaada ah kama dalbo qofka uu lacagta daymiyey, laakiin waxbuu haddee beyd mahayo uu ka iibiyay sidaan tilmaamayno. Ribada noocaasi noloshaada waxay saamayn ku yeelan kartaa waa fii aakhira seeg. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu shaytaan min almas. Aakhiro qiyaamaha marka qabriga laga soo baxayo, dadka ribada cunaa sidii qof caadiya qabriga u soo bixi maaya, sidii qof shaydaan ku galgalanayo oo ayuu u soo baxaya. Waa ribada Alla subxana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dadkii iimaanka laga helay Alla ka cabsada oo ribada wixii hore mooyaane waxaa hadda deymaha noocaasa ee ribada le ka taga haddaad mu'miniin tihiin. Qofka lagu abhinayaa iimaanka uu sheeganayo, haddaad mu'min tahay waxaa iskaga tag, haddaad yeeli weydo soo maaha Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kula dagaalamayaan ogow. Yacni waa xarb min Allahi wa rasuulih. Waa ribada noocaasa haddee baidmahayo, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkii markaa inta uu ka hadho ribada ka taga, waxaa weeye Ilahay u dambi dhaaf. Qofkii laakiin ku noqda naar buu gelaya, ku waaraya baa Alle subxana wa tacaala uu yidhi. Waa ribada Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay: lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Ilaahay wuxuu nacdalay, naxariista ka dheereeyey qofka ribada cuna iyo ka cunsiiye ee bixiya labadaba isku xukun, iyo ka qoraya ee karaaniga u ah ee u kala qoraya, iyo labada markhaatiya markaasi goobjooga ka ah ee heshiiska noocaasa markhaatiya ka noqonaya. Idan waxaan leenahay qof kasta oo muslima oo howlaha noocaasa ku dhex jira, dagaal Ilaahay iyo dagaal rasuul awood uma hayno, iyo naxariista Alla la iska dheereeyo iyo cadaab mudasho, Ilaahay loo toobadkeeno loo noqdo weeye, laga hadho ee wixii horan laga toobadkeeno, waxa dambana laga joogsado, Ilaahay arrinkaa looga boqo. Saasaan dhammaan muslimiinta ku waaninaynaa iyo saa'ilkaba. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.